Bilaahi tallaahi, waa laygu cadaabayaa. Waxan waa laygu cadaabayaa, waxan waa laygu cadaabayaa. Naayaadha, naayaa, gurigayga Soomaaliya markaa joogay, guriga hooyaday farmasiga markay kasoo rawaxdo 8da fiidnimo, markay ka timaado guriga, qofka ka dambeeya ilmaha kaleeto hal daqiiqa ka dambeeya jugtiisa waa diyaarsan jiray, asagaa ushiisa qaadan jiray, u tegi jiray. Noloshayda anigana haddaan 11-ka soo xarooda laylama hadli jirin, ma garanaysaa? Weligay kuray ah isku xaafadnaana xataa ma shukaansan. Anoo naag weyna oo saa usoo taagan baa shukaansi barta. Ninkaa shukaansi ku bartana waa guursaday. Waxaan niyaho, waxaan niyaho, waa laygu cadaabayaa. Ilaahay baan ku dhaarta, waa laygu cadaabayaa wallaahi. Teeda kale, hal point baa idiin taabanaya, hal point. Hudo way niman badan tahay baa dhahdaan. The reasonka u niman badanahay baa idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi talay, dad bini aadana ma rabi inaan canjarafeeyo. Dad bini aadana aan wiilal maanta walaaladaya oo qaarkood iisoo hiilinayeen, iska daa haddii laga saaro xilwa, dhalinyarta kale oo dhan qaarkood xataa iisoo hiilinayeen. Ma raba inaa mataqaanaa hadal xun aan dhaho, laakiin waxaan laga fursanaynin waa la sheegayaa. Ma garanaysaa waxaa nolosheedii gurigayga quruxda badnaa aa u dumiyanaayaa naclaabaha ku yaala? Ma garanaysaa? Adduunka waxaa nacabahay wax hortayda sigaar ku cabay, iska daa balwad kale, sigaar intuu qiiqiyo isoo gala baa nacabahay. Waa nacabahay naayaa, waa nacabahay naagta noocaasa ahay. Qof walbana markaan dhex galo nin walba oo qaarkood ayagoo iraba ay iska keeqariyaan aa gudahooda sii dhex galo, yani isbarano, markaa ku ogaada baa ku iraahday inay balwad leeyihiin, markaasaa ka boodaa. Example waxaa ugu soo ugu gooyaa, gurigaygii noloshaydii kamaana soo baxeen haddaa balwad ina adiga aad leedahay aa kugula joogayo. Fucking gaanginaayaa, naag Ilaahay ka taxadiray baa ahay. Naagtan kula hadlaysa wadnaheedu waa fresh. Ilaahay nebiga, wadnahaygu waa fresh. Haddaan meega aan haysto 20.
Xunkaay aabahaya markuu intuu yimaaday, maxaa la dhahaa, Boosaaso, ilan ari buu raaci jira, 200 oo shilin kasoo shaqeysa. Maxaa tiri? Aabahay wataaji laba doon miyaa u shaqeeya? Labada doon xaggaa uga shaqeysaa dee? Labada doon ma Jarmal ba shan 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 lagugu haysan lahaa oo wacalada ku dhal lahaa? Magafuu kaaga dhal lahaa 5 sano miyuu magafuu wacalada kaaga dhal lahaa? Naagta kula hadlaysaa waa naag Maxamuud Saleebaana. Hadday kasoo degto waa naag Cumar Maxamuuda. Hadday kasoo degto waa naag Baha Mareexaana. Waxaa kuu sheegay, dhegayso, naag intuu dhararkeedu dharar dhaafay, labada lugood dhigatay Mudug, beerbeer xabad xabadna u jiifta barxadda Garoowe, sidii joosh taajkiina Qardho boqorku madaxa u saaran yahay ah. Aan kugu celiya, dhegayso. Fucking landheeraynaya, aniga qabiil igu caysa ay dhegaysanaya. Naag waxaan ahay dhararkeedu intuu dharar dhaafay, lugaheedu yaalaan Mudug, beerbeer iyo xabad xabadna u jiifta barxadda Garoowe, taajkeeduna laga saaray magaalada Qardho. Fucking landheeranaya. Mid baa kuu sheegayaa, wax iga dhagaysa. Qaxbadii ay qaxbad u dhashay, hooyadaadii dhigdhigatada ahayd baa ka hadlaya caawa maanta ka hadal. Hooyadaadii kondomka keliya ka ganacsan jidhay, kiniiniyaasha ka hadlaya, wacalka aad dhashay oo hadda reerka eesa hooyadaada wacal ku sheegta. Adiga aniga reer abtigay waa ku faanaa, wayna igu faanaana. See ku dhaha? Markaan Garowa marayo waxaa lay dhahaa Rooda Cabdi Cali, Rooda Beerdoon. Madaxaasaa layga dhunkadaa. Aabba inagu wuxuu ii sameeyey darteed baa madaxaa layga dhunkadaa. Dhagoolka ku dhala suu dhagool noqdaa kuu sheegay, asagoo caadi u dhashay. Aabbahaaba hooyadaa nin Cumar Maxamuuda ka qaaday dee. Silka hooyadaa was Cumar Maxamuud kusas baa ka qabtaa dee. Nin Cumar Maxamuuda hooyadaa ka qaaday, markaasuu xanaaqa dartiis wiilkiisii dhalfeeya saara dhagihii u beelay dee. Aa kugu celiya, dhegayso. Hooyadaa ninka waxaa ka qaaday nin Cumar Maxamuuda dee. Fucking landeer, saska iyo cuqdada meeshaa nooga qaadaa kuu sheegaya, hooyadaabay ka bilaabatay. Adiguna hooyadaa ayadaa baaba sheegtay. Hooyada waxay igu tiri aabahay baa gacanta igu dhag ama inuu kugu daru raba dhagaa ku tiro kaa kaxeeyey. Alxamdulilah dheh. Sida aniga aan u raaxaysanayo markaan Garowa maraysa ugu laandheereynaya. Maxaa tiri? Muqdisho kama degi karin. Muqdisho waa ku laandheeran karaa, waa ku laandheerayn karaa miyaad tiraahday mise waa ku kibri karaa? Anaa iskale, anigaba iskale dee. Sidaadoo kale naayaa dee, sin su waa qoran maahi dee. Naag Maxamuud Sale baanax baan ahay dee. Hadalka aan kuugu celiyo, Baha Mareexaan baa wax ka sheegtay, dhanka Baha Mareexaan baa kaa gubaya. Horta ma kaaga adu weli subaaqan baa saaran tahay, ma kaaga yeersiiya Baha Mareexaan baa tahay. Baha Mareexaan CV baa saxdaa soo bara dee.
Soo baradee kibirkan adeer, ciyaar ciyaar kuma imaan. Aan kibir haddaan ku leeyahanaya am naag Maxamuud Saleebaana, naag Cumar Maxamuuda, naag Maxmed Reexaana, reerkayga ii shaqeeyay dee. Waxay tiri aabbaay baa laba doonyo leh, labada doonyaan kugu celinayaa. Labada doonyo ma lahayn, ariba wuxuu ku raaci jira Liibiyo ariga. Marku teeda kale waxaa ku baray daba waska, anaa kuu sheegay. Aabbahaabaa walaalkaagii dhagoolkaha ka soo maray, hooyadaa ka maray, adiga waa ka badbaada, waa caradhay, ta kuwa dhato Yaasmiin dhan waa ka maray, reerkii dhanba dabada ka maray. Adoo intaa leeg maxaa daba kamar ku baray? Yaa cid baa u talan jiray. Teeda kale aniga waxaa iga dhashay halyeeyo, naag Cumar Maxamuud hataan ahay, adigu Cumar Maxamuud adaa kala qaad qaad.
Futada saynta uga taallaa, sayntan ayaa Cumar Maxamuud saynta dabagibinta uga taallaa, nacala aabaha ku yaalay. Maxay ahayd? Bahal Mareexaan baa tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Na anuu markaa ree Qalaf iyo ree Mahad iyo markaa maqlay laftaa weligeyba ma maqan iyo maxaan ku dhahay taa laftaan laandheeraha iyo Yaxbul uu ka dhashay. Waxaa markaa maqlay aawa lafihii? Waxaan halkee bay ku jireen? Waxaan halkee bay ku jireen? Waa cadaabi jirteen miyaa? Macag baa halkaa uga hayseen? Majeerteenka laguu sheegay ayagaa isgumaysta, gumaysi ayagaa iskugu bisaariin. Ka soo deg dhiladii ku dhashay hooyadaa hoose, baha Mareexaan fuul afarta xaba aa kasoo jirtid, qabxadii ku dhashay hooyadaa hoose. Anoo laandheeraa ma jeerteena yaa way cidda meeshan fadhida. Marka ma hooyadaa siilkeediiba? Anoo majeerteena baa ku dhabaya, majeerteennimana waa kugu dhabayaa, waana kugu laandheeraynayaa.
Hawshuna ha badnaato. Anigu waxaan ku oran hadalku ha yaraado, hawshuna ha badnaato. Geedkaa fuushid baa kula fuule 10 sano oo dambana kaa haramay ka shakee. Waa kibraya haddaa ku dhaho saytaa u kibreenaya. Kibirkaasna wixii dhalay waa igu soo sii daystay iyo dadkayga iyo ehelkayga. Anu naag ehelkayga wax ka maqashaa, laakiin xalay waxaa ku hadlaysay ilma adeertiisa wacdi igala hadaraacad. Ilma adeerta waxay ku dhahay fucking landheera baashaal. Wixii rag anaa u jawaabaynaa, wixii dumarana dee ka shaqayso, ka adeegaa layidhi. Meega xajiso, meega xajiso ilmahaaga haddaa ku dhahayaa. Wacal wacal weeye. Sharmaaka adoo ku fuulaya, lagu fuulaya, kugu qabtay dee. Awaawahay baa kugu qabtay siilkaaga ilkaha leh adeer. Siilkaaga wuxuu gaaray heer hiil hartiya, hiil harti buu siilkaa u gaaray. Ka sheekay sugahay soo qabsanina. Waxba aniga Dhulbahanto ha igu soo laalaaban, waa reer ayayahay, wadada ku faano. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Xalay adiga saa u hadlayay ilmahayga asaam lagama waro asaam. Wacal weeye dee, hadda kuu macnaynaya, wacal weeye. Magafa la ku soo yeelato uurka Liibiyo, ninka Hawiyo ha saarin sinjiyadaada iyo meela ka timaadaba anaa wasaya dhilo. Laba qodob baa kuu sheegaya inaa